Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shuxshux ayaamahan socotay oo halis weyn ku ah amniga Yurub oo Turkigana dhinaciisa wax ka sheegayo. Bal arrintaa maxay tahay? Shuxshuxdaasi maxay tahay oo soo baxaysa? Aan isdul taagayna biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale, nacam, taliyaha cusub ee ciidamada Israa'iil oo ku baaqaya ama dhahaya, cafwan, ayaamaha soo socda waxaa dhici doona arrimo culculus, hala sabra camal reer Israa'iilow. Marka maxaa lagu fasiraa arrintaasan? Insha Allahu tacala ka hadli doonaa. Xaaladdii Suuriya halkay maraysaa? Tan waan ka hadlaynaa. Arrintan inaad aragteen waa laga yaabaa, haddaan arkin hadda arka. Waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka, calaamadda uu halkaa ku qortay. Bal shalato arrintan ayaa jirtay. Isla ninkaa haddaad arkaysaan ka mid ah wasaaradda efficiencyga Maraykanka. Almuhim, taana waa isul taagana biidn illahi tacaala, iyo calaamadii kiristaanka uu ku sawirtay halkaas iyo macnaha been la sheegi jiro dabcan hadda soo baxaysa. Abu Cubayda wuu soo hadlay, muxuu yidhi? Laba hadal oo kulkulul oo waaweyn. Aanse ku bilowna hal mar arrintan iyo sida dabcan uu ula kulmay madaxweynaha Maraykanka. Sideed ka mid ah maxaabiistii hore ee Israa'iil laga haysto la soo daayey ayuu kula kulmay White House-ka. Videogan horta aan intusa kow.
Once you were elected, we heard that you want to do everything to make a deal as soon as possible.
نعم، نحن قلنا أن
Waxaad arkaysaan waa maxaabiistii lasoo wada daayey. Gabadhaasi dabcan waa tii waxaan u malaynaa magaceeda muxuu ahaa, Hebel Argamani, saas oo kale Noa Argamani. Waa tii ay soo furanayeen Israa'iiliyiinta, xoog kusoo furanayeen oo markabka Maraykanka ama buundadii loo dhisay sidii la sheegay ayada darteeda. Siday ahaataba, kuwaan waa Israa'iiliyiintii kale ayagoo salaamaya, sawirkanna way wada galeen. Waxaa isweydiin leh, sidee waddan kaloo ajnabi ah ay macquul ugu tahay dadkiisa caadiga ah inay la kulmi karaan madaxweynaha Maraykanka, ayadoo dadkii Maraykanka ay sidaa ula kulmi karin? Kow, bal madax caalamka madaxda ka mid ah, madaxweyneyaal, madaxweyneheena, madaxweyneyaasha Afrika lama kulmi karaan madaxweynaha Maraykanka, macquul maaha. Waa laga yaabaa inay kula kulmaan meel shir weyn uu ka dhacayo asaga uu joogay iyo macnaha saas oo kale, laakiin in White House-ka lagu marti qaado oo arrimo iyo broseesyo iyo adduun iyo ballamo iyo saf dheer iyo waxay qaadata intaas. Maxay idinla tahay arrintan? Dabcan waxaa dadka falanqeeya ay leeyihiin waxay kutusaysaa, sawirkan kutusayaa cidda ka talisa Maraykanka. Haddiiba Israa'iiliyiin iska caadi ah, dad caadi ah, normal ah, ay sidaa ula kulmayaan xafiiskii ugu sarreeyay Maraykanka ay joogaan, macnaha ayaa ka taliya Maraykanka oo kale arka waa san. Bal sidee idinla tahay? Gaar ahaan yacnihi gabadhan meel walba oo dadkan joogaan ha ahaato Maraykanka arrimihiisa yani lagaga hadlayo iyo xataa Kongresska dhex fadhisaa, macnaha xilkay haysaa intaasaa u weyn. Dabcan dad waxay ku tilmaameen inay tahay adiga jaasuusad weyn oo Maraykanka dabcan dhalashadiisa haysato, Israa'iiliyeedna ah. Dadka qaarkiisa saasay ku tilmaamaan. Almuhim, siday ahaataba kulankaasi ayaa dhacay.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisidda guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shaki la'aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socdo, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka moolka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaasoo aad ku baran doontid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga, weliba hab online ah, islamarkaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur-aanka Kariimka oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur-aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursadan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Dhinaca kale waxaan aadaynaa hadalka Abu Cubayda iyo inay diyaar u yihiin wax alla wixii Maraykanka oo la yimaado. Sidaasoo kale intaasoo dagaal ah oo duqeyn ah oo muddooyinkan ama nagu socday, haddii wax lanooga qaadi waayo leeyahay, ma Handadaad afka ah ayaa wax nooga qaadaya, yani xoog iyo feeri dharbaaxsho waxbaad nooga qaadi weyseen afka la.
مقاومتنا تمتلك رصيدا كبيرا ومتجذرا من الإرادة، ولديها في كل مواجهة إن حدثت ما يؤلم العدو ويكبده خسائر فادحة بإذن الله.
Cafwan, aan gaabiyo.
وبالتالي فإن التهديد بالعودة للحرب والقتال لن يدفعنا سوى للاستعداد لكسر ما
Wuxuu leeyahay marka dabcan ku baaqid aad ku baaqaysaan in weerar nagu soo qaadaysaan ama jahanamo inaad furaysaan iyo handadaada noocaas oo kale ah waxba ma taraysa uu leeyahay, haddii horay wixii aad u samayseen waxay u tari waayeen. Sidaas oo kale uu leeyahay wax walba aad samaysaan waa u diyaarsannahay. Macnaha Xamaas waxay yani isu diyaarisay si aan caadi ahayn. Macnaha haddii shacabkeenu yidhi dhibaatada iyo gaajaysiinta iyo lagu haya aynan ahaan lahayn, wax weyn waad naga arki lahedeen, ma aadan naga hesheen wax naxariis ah iyo wax jixinjix ah. Laakiin siday ahaataba shacabkeena waxaan ugu baaqaynaa inay samraan, wax alla waxay keenaan ama aad keentaana diyaaran u nahay. Taasi waa taa. Dhinaca kale wuxuu leeyahay
فإنها لن تحقق سوى الخيبة لهذا العدو ولن تؤدي إلى الإفراج عن أسراه، بل على العكس سينال أسرى العدو المتبقين ذات المعاناة كما كل أبناء شعبنا. وإننا نحذر عائلات أسرى الاحتلال وكل من يعنيه الأمر بأن لدينا إثبات حياة حتى اليوم لمن تبقى من أسرى العدو الأحياء، وإن أي تصعيد للعدوان على أهلنا سيؤدي غالبا إلى مقتل بعض أسرى العدو.
waa kana hadalka Wuxuu leeyahay sidaasoo kale waxaan idinku sii bishaaraynaynaa kuwa hadda nool maxaabiist aan annaga hayno un ayaad dili doontaan, waana ognahay, waan ku dadaalna uu leeyahay annaga inaan hayno oo aan macnaha xafidno intaan xafidi karno ruuxdooda, quudina sida ugu wanaagsan aan u quudino, adinkoo kuweena si xun ula dhaqmaaya. Laakiin uu leeyahay ogaada familada dadka laga haystow in weerar walbo lasoo qaado ma ahan un keliya yani in dadka reer Gaza lagu sameynaye, kuwiina xataa way ku dhici doontaa. Sidaasoo kale cunaqabateyntan la saaro uu leeyahay Gaza hadda oo gargaarkii loo diiday, isla sidaasoo kale saameyn ayagana macnaha wixii reer Gaza ku dhaca ayaguna ku dhacaya. Almuhim Xamaas way soo hadashay, wayna diiday goodigii Maraykanka, waxay leedahay wax ka jira malaha. Ayib, waxaan aadaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo si dabcan lala yaaban yahay wasiir dhan arrimaha dibadda oo Maraykanka weliba inuu calaamadii kiristaanku halkaa kusoo sawirto oo ku faanayo. Dabcan waddankan waa loo yahay waddan kiristaan ah, inkastoo muddo uu macnaha yani ay iska leexleexinayeen, laakiin hadda si toos yani weliba hadalka uu ku hadlaayo iyo waxa uu ka hadlaayo iyo calaamadda meesha ugu dhegan waxaa lagu tilmaamayaa in uu leeyahay reer Gaza waxaan kula dagaalamaynaa annagoo saliibiyiin ama kiristaan ah, sidaas ahaanay u dhiganta hadalka sida leeyahay.
How long we've been waiting for a long time in this country to have the kind of leadership with that kind of clarity. People don't realize the president meets with these people, he hears their stories, he's outraged and rightfully so. He's tired of watching these videos.
Okay, almuhim wuxuu ka hadlayaa maxaabiista ay Xamaas haysata iyo isbuuc walba xoogaa inay soo daayaan iyo meydada ay haystaan iyo dadkan waan ka daalna uu leeyahay. Madaxweynaha wuu caddeeyey hadalka, goodigiisana maahan goodi iska caadi ah, wuu u samayn doonaa, wuuna sameeyaa wax uu ku hadlo. Macnaha wuxuu leeyahay marka qoladaasi almuhim hadallo kulkulul ku hadlayaa arrintan. Marka maanta weeyaan, waana taqriiban nus saac ka hor xilliga hadda aan soo duwaa videoga. Shalayto waxaa dhacday marka arrintan. Hal mar ila fiiri halkaa Elon Musk aad ka arkaysaan, waa kaasa, waa wasaaradda Elon Musk hadda uu madax ka yahay ee Maraykanka. Wax walbo markaas yani lacago iyo waxyaalo adiga si macno darra ah ku baxa dadkii xakameyn lahaa waa dadkii joojiyey USAID-kii caalamka macnaha gargaarka siinaysay iyo wixii la midka ah. Almuhim qoladaasi marka ayaa sawir galay, xafiiskooday ku galeen. Waxaa ku jira nin saad arkaysaan asagana calaamad hadda wasiirka marka uu yani ku dhegsaday ama uu ku sawirtay qalin weeyaan hadda ogow, ma ahan hata calaamad asaasi yani waa calaamad un keliya qalin ah, taasoo asagana shalato. Marka shalay arrintaasaa dhacday, maanta wasiirkiiaba calaamadii la soo istaagay. Arrintan maxay dhambaal aad diraysaa? Dadka falanqeey waxay leeyihiin Maraykanku wuu la wajiileynayaa, marna wuxuu leeyahay caalamka islaamkow iska ilaaliya diintiina iyo siyaasadda, ama dadka islaamka waxaa laga dhaadhiciyay macnaha diinta islaamka iyo siyaasad iyo macquul ma ahan, waa in la kala fogeeyaa kada. Ilaa xataa ogaada Soomaali badan oo badan oo badan ee aamineen wadaad hadday arkaan ilaah amarkiisa siyaasad ka hadlaya, waxay adig sheekh hataa maxaa uga hadlaysaa siyaasadda? Inna lillahi wa inna adduunka doona lagu jira wallaahi. Oo qofkan waa sheekhi, muxuu ka hadlaya masaajidka maanta ma aragtay siyaasaddaa looga hadlay? Inna macnaha yani khudadii ama qorshihii gaalada dejisay ee ahaa diin iyo siyaasad hala kala fogeeyo sidaas u hirgalay. Almuhim gaaladii marka dejisay halkaa intay tagtay way soo kala firaysay, haye adiga maxaa samaynaysaa marka? Almuhim waxay leeyihiin Maraykanka barankii oo sameeyey oo maanta ama barankii guud ahaan ay gaalada sameeyeen oo hadda caddaanaya kasoo laabashadooda inay caddaysanayaan inay yihiin saliibiyiin ama kristaan iyo wixii la midka ah. Ayib, dhinaca kale Suuriya haddaanu imaano, waxaad arkaysaan horta Suuriya nacam dagaalkii sanameyn u istaagay, qoladii laba guri ku urureen, labadii guri waa looga daba tagay, Waxaa dabcan lagu garaacay hub ayi nooc ah, qaar badan oo kamid ah soo dhiibay, qaar kalena dabcan waa adiga la laayay iska dheh. Siday ahaataba waa laga adkaaday, kuwana way fakadeen, way baxsadeen iyagoo qoryo yaryar oo fudfud qaatay sida la sheegay. Eriyadaasi markay wax ka qaboobeen, haddeertan akhbaar kale waxaa soo baxaysa meel kale haddana hee bahash ay kasii bilaabatay. Yacnii Suuriya way riman tahay, si aan caadi ahayn u riman tahay. Maxaa dhici doona? Allahu aclam. Ayaamaha soo socda maxaa dhici doona lama yaqaano. Ciidamadii duruusta ogaada weli lama taaban, lama aadin dhinacooda, laakiin kolley ciidamada la ururinaya sida laleeyahay oo loo diri doonaa. Haddii ciidamada duruusta marka la fara saaro, Israa'iil ma ka dhabeen doontaa goodigii? Arrin kale oo taalo weeyaan taana. Dhinaca kale, ninkan taliyaha ciidamada Israa'iil ah wuxuu leeyahay ayaamaha wax soo socda waa ayaamo sacb ah, aada u adag, waxaana tusi doonaa cadowgeenna wax uu macnaha ka shallaayo ayuu la kulmi doonaa. Marka almuhim waxaa lagu tilmaamaa asaga inuu ka xagjirsan yahay kii hore, Herzi Halevi inuu ka xagjirsan yahay lagu tilmaamaa. Siday ahaataba goodigan iyo nin cusub hadda soo galay, maxaabiistii oo la haysto waan soo daynaynaa, xoogaan kusoo daynaynaa, macnaha dabcan xoog inay kusoo dayn karin ilaa xad ayaga naftirkooda ogyihiin oo qaaraa dhimana xataa haddii ay dhahaan waan soo daynaynaa sidii hore u dhacdaba. Marka arrintaana waa arrin cusub. Anuu imaano Yurub iyo waxyaalaha kasoo yeeraya iyo Turkiga dabcan arrinta ay ka tiri khaasatan. Wuxuu leeyahay madaxweyne Faransa in macnaha aan iska taagnaano caalamkan aan la isku haleyn karin, aan u jeedno mid walba midka kale uu cunaayo, khaasatan sida laisuga xoog badan yahay Ruushka wax uu sameynayo inuu Ukraine uu ka xoog badan saa uu cunaayo, annagana aan iska fiirsano mutafarijiin anagoo daawanayna. Wuxuu leeyahay wax macquula ma ah inaan hee kacno, haddii kale bahash annaga nagu imaanaysaa. Ogow arrimaha noocan oo kale ah waa in haddaan Soomaalinahay guud ahaan aan wax u fahanaa sida ugu fiican ee ugu fiican. War saan macquul ma ahan. Caalam waxaan ku noolnahay Yurub naftirkeeda ay yaaban tahay, gabanayso, ay leedahay waa nagu soo socda kada, annaga halkeen ku jirnaa meel si cadcadde ee loo leeyahay dhulkiina badiinaan rabnaa, dhulkiina rabnaa, kaasaan rabnaa, waa idin kala jarjaraynaa, haaf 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 haaf, haddana waa iska fadhinaa. Ka warrama. Almuhim waxaa soo baxay marka ayaamaha shuxshuxaa jirtay oo Yurub inay rabto inay samaysato, wayna sheegeen dabcan oo shuxshux xataa ma ahayn, laakiin hadal serious ah looma qaadan. Waxay dhaheen macnaha waxaan doonaynaa awood ka baxsan tan Maraykanka oo NATO guud ahaan lagu midaysan yahay inaan helno oo Yurub macnaha difaacaysa oo ciidamo Yurubiyan oo isku xiran kada. Turkiga marka arrintii uu hadda shaaca ka qaada wuxuu leeyahay waan ognahay arrimaha socdee, kolley haddii Yurub ciidamo difaaco oo adag kada la dhisaayo yaana naga qadanin, annaga halnagu daro oo diyaaran u nahay inaan ku biirno arrintaasi. Macnaha way socotaa camal. Meesha maxaa kaaga cad marka? Sida dadka falanqeey intooda badan ay leeyihiin, NATO hadday hadalka sidan ku socdo oo Yurub qorshaha la sheegay hadda uu bilowdaba, dabcan Yurub yani waxaa kulmay madaxweynayaashooda kulmay, yani waxaa kulmay adiga golahooda amnigaa kulmay, in badan waxay wadnaha farta ugu hayaan Ruushka, waxay leeyihiin kuma ekaan doono Ukraine. Sidaa darteeda Maraykankiina waa uu nooga baxay heshiiskii ahaa inuu haddee dad wada mid aan nahay oo aan isdifaacno iyo kada iyo marka kuma tashan karno Maraykanka. Sidaa darteed midaan dhisanayna annaga. Taa waxay keenaysaa NATO inay burburto. Marka nacam si sahlan oo saa isaga burburaysa, laakiin waxaa automatically u burburin doona haddii Yurub ay dhisto ciidamadan gaarka u ah ayaga. Turkigana wuxuu leeyahay arrintaa way jirtaa, nacam haa, laakiin annaga yaanan laga qadin, aan ku biirno oo hal noo ogolaado inaan ciidamadaas ka mid noqono. Bal sidee idinla tahay NATO sidaas sahlan ma ku burburaysaa? Sidaasoo kalena su-aasha weynaa waxay tahay ma ku dari doonaan Turkiga macnaha maadaama dowlad weyn ay tahay, ciidamo fiicanna ay haysato, ma laga yaaba inay ku danaystaan ay ku daraan ama ay dhahaan no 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 no, sida European Union haddii lagu diiday oo kale, muslimiin ay tihiin naga taga oo kale. Say idinla tahtaana. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah Ee diiniga. Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaasoo aad ku baran doontid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga, weliba hab online ah, islamarkaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur-aanka Kariimka ah oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur-aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursaddan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisida guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shakila-aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socdo, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka mallka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.